Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaad walba mar aad ka daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxbarashada waxaa idiin soo diyaariya, idiina soo saara anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa munaasabadda xilwareejinta ururka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Munaasabadani oo ahayd mid si meeqaam sare leh loo soo agaasimay, islamarkaana ay isku howleen soona diyaariyeen mas-uuliyiinta ururka midowda ardayda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka qabsoontay hotelka Jigjiga International ee magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay qeybo kamid ah mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Bal haynu soo wada daawano qaabka ay xalfadan xilwareejinta ay u dhacday, islamarkaasina mas-uuliyiinta xilka lagu kala wareejiyey. Daawasho haboon.
Runtii aad iyo aad bay idin farxad gelinaysaa caawa inaan joogo, xaadirna u ahay munaasabadan qaaliga ah ee dhalinyarta ardayda Soomaaliyeed kula kala wareegayaan xilkii ay soo hayeen. Runtii horta marka hore xilka waxa la yareeraysa ma laha, mushaar lagu qaato ama yaan lagu qaadan, adeeg bulsho loo hayo, adeegii ugu ballaarnaa weeyaan. Waa adeeg runtii bogaadin mudan, adeeg dhalinyar ay isku hayaan, isku dadaalayaan, istaakuleynayaan, kuwooda liiti iyo kuwooda adag ay istaageersanayaan, mushaar la'aan. Waa arrin aada u adag una baahan sida inuu dhiirigeliyo. Caalamka shaqooyinka noocan oo kale ah eena mushaharka lagu qaadan ee volunteerka loo yaqaano ama mutadawacnimada loo yaqaano, runtii shahaadooyin bay leeyihiin, bulshada agteedana ixtiraam iyo qadarin ballaadhan bay ku leeyihiin. Laakiinse waxaad moodaataa dal ahaan iyo deegaan ahaanba hadda baraarug badan oo noocaas oo kalea laguma laha. Laakiinse maalay noqotaba taariikhdaadin xusi doontaa. Haniyad jabina, ku dadaala waddadaad haysaan, kusii dadaala, dareemana inaad tihiin bulshada adeeg ugu muhiimsanaa dadka hay inaad tihiin. Bulsho marka la yidhaahdo waxaa laga fiiriyaa dhalinyarta bulshadaasi waxay ku sugan tahay iyo waxay qabanayaan. Caalamka bulshooyinka lagu yaqaanayey dhalinyarooyinkoodu waxyaabo kala duwan bay ku mashquulaan. Haddii ay waddankaas dhalinyartiisu ay ku mashquulaan waxaa loo yaqaano teknolojiyadda, baabuur samayn, sida Japan iyo China lagu yaqaano, waddanka waxaa la fahmi karayaa inuu yahay waddan xagga industriga ka horeeya. Haddii ay bulshada waddankaasi ay ku mashquulaan dhalinyarteedu waxyaabaha mukhaadaraadka ah iyo waxaan macno lahayn oo waqtigooda dilaya, waxaa halka ka cad bulshadaasi inay tahay bulsho burburtay oo baaba'day. Idinku marka waxay u taagan tihiin, udubdhaxaadka aad u tihiin bulsho dhan oo loo yaqaano deegaanka Soomaalida, inaad ku wacyigelisaan kuna dhiirigelisaan sida ay ardaydeedu arday adag oo waxbarata oo dadkooda iyo deegaankooda u anfacda u noqon lahayd yaad u taagan tihiin. Waana arrin adag oo u baahan in sida loo dhiirigeliyo. Waxaan kaloo rabaa markaa munaasabadan qaaliga inaan uga faa'iidaysto mowduuc kale oo indirect quseeya, laakiinse aan toos xafladan u qusaynin, kaas oo ah imtixaanaadkii ardayda labaatobnaadka oo marxalado badan marmaray oo isa soo bedbedelay, finalkii hadda taagan in la qaado bishan hadda loo yaqaanay Yekaatiit 29-keeda. Imtixaankaas waxaa laga yaabaa marar fara badan waanu ka sheekaynay, siyaabo fara badan baanu uga sheekaynay, marxaladuu soo maray waanu ka sheekaynay. Laakiinse haddana waxaa rabaa, maadaama waxaa fadhiya meesha dhalinyartii ardayda yihiin, inaad idinkuna dareentaan, bulshada kale ardaydan u gudbisaan imtixaanku xaaladuhu soo maray iyo siduu ahaana si toos oo la socotaan. Waxaanu ogsoonnahay maanta xukuumaddeena maanta deegaan ka talisaay in ay go'aansatay meel kasta oo talada dalka lagu goynayo inaan goobjoog u ahaano, ra'yigeena fikirkeena ku yeelano. Markii la yidhi deegaankeena si guud dalka ha looga qaaday imtixaanka online, fikirkii aan la tegnay wuxuu ahaa inayna xilligan xaadirkaa suuragal ahayn in online loogu qaado, inagoo ka duulaynaa deegaankeenna iyo siduu u yaallo. Deegaankeenu waa deegaan ballaadhan, dal ahaan ugu ballaadhan, infrastructurekiisa, waddooyinkiisa iyo wixiisoo dhanna ay aada u hooseeyaan, waddanka aada uga dambeeya, telefonkiisa iyo leerhkiisuna aada u yaryahay. Deegaanka dhan ee intaa la eg 3% ama 5% waxaan dhannayn yaa la isticmaalaa lineka 24-ka saaca. Saa daraaddeed annaga waxaan la shir tagnay wuxuu ahaa inaynan marna munaasab ahayn sidan lagu jiro deegaanka Soomaalida in ay ka suurowdo system online in lagu qaado. Dood dheer kadib wasaaradda waxbarashada waxaan isla qaadanay inay iyagu si dhaba deegaanka uga gacan siiyaan, maadaama loo guuray system online ah, deegaankuna uuna ka hadhi karin. Wasaaradda waxbarashada oona kaalmeynaysa in ardadeenna si aynan deegaanada kale uga hadhin.
Dhibaatada jirtana la isla qaatay in annaga iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka oo iskaashanaynaa ardaydeena online laga qaado. Waxa marka laiska kaashanayaa wuxuu ahaa, waxaan daraasad ku samaynay deegaankeena iskuulaadka aan leyr iyo khadtoona lahayn, kuwii generator lahaa iyo kuwii leyrku gaadhsanaa marka laga reebo. Waxaa noo soo baxday 38 iskuul oo ugu yaraan ay dhigtaan in ka badan 3800 oo arday inaynan lahayn wax leydha, khadna uuna gaadhsiisnayn. Dan jaamacadda waxaan isla qaadanay discussion dheer kadib in shan jaamacadood oo dalka ku yaala ardayda loo qaybiyo, annagoo iska kaashanayna wasaaradda waxbarashada ee federaalka, in shan jaamacadood oo ay kamid tahay Qabridahar, Jijiga, Diridhabe, Awaasa, Mandhawalaaba, in ardayda loo qaybiyo, muddo 15 maalmood imtixaan ka hor la keeno, lagu tababaro, imtixaan model laga qaado, iyagoo khadkii systemkii la haysta in halkaa laga qaan isla qaadanay. Annaguna logistican qaadano, wasaaradda waxbarashaduna ay qaado kharashkii kale ay ku noolaan lahayn jaamacadda. Halkaa markay marayso yaa waddanku wuxuu galay howlgal lagu sugayay sharciga, lagaga tallaabo qaadayay niman in badan hagardaamo noo geystay oo loo yaqaano TPLF junta. Taa marka waxay keentay haddana in jaamacadihii la fasaxay. Then dee ardaydeena keeta suuragal maaha in jaamacadihii la keeno. Jaamacadihii oo shaqeynayaan baa lagu soo dari karaa, laakiinse ardaydii Soomaaliyeed keliyaata macquul way noqon weyday in jaamacadihii la keeno. Xal waxaan haddana u aragnay xafiiska waxbarashada ee deegaanka mas-uuliyadda u qaatay, mar haddii la iclaamiyo wixii online in lagu qaadayo, by any cost inuu xafiiska waxbarashadu generator gaadhsiiyo, mas-uuliyaddaa qaato, deegaankeenu uunan ka hadhin, dalka uunan ka hadhin. Iyadoo marka haddana warbixintii aan saa ku bixinay, yaa si guud haddana toddobaadkii hore shiran kaga qayb gala Addis waxaa la istusiiyey xilligan xaadirka iyo waxyaabaha loo baahan yahay, shaqooyinkii la qaban lahaa oo gaabis ah inaan suuragal ahayn in online lagu qaado. Waxyaabaha loo baahnaa waxaa ka mid ahaa systemkii registrationka online-ka, kaasuu dhammaaday, deegaankeena ugu horeeyey, kaas si fiican baa loogu guulaystay. Stepka labaad wuxuu ahaa in 12,000 oo laptop la keeno, lagu install gareeyo imtixaanadii laga soo bilaabo 2008 ilaa 2011, si ay ardaydu ugu practice gareeyeen, imtixaanka u qaataan. Taana waa lagu guulaystay. Caqabadda markii ugu dambeysay waxay ka timid 5 milyan oo iPads ah oo lagu talagalay kuwii ardaydu imtixaan ku gali lahaayeen yaa xilligii loo baahnaa kusoo gaari waayay dalka. Taas marka waxay keentay 3 bilood kadib waxaa la galayaa imtixaankii kale ee ardadii 2013-ka dhiganaysay. 2012-kii ardaydiina ilaa hadda lagama qaadin. Intuu bahalkaasi ka soo gaadhayo, in ardada tababar lagu siiyo inay fahmaan, in imtixaan model laga qaado, in la tijaabiyo, waxaa lasla qiyaasay inayna ka yaraanaynin 3 bilood. 3 biloodna kii kala gaadhaya ardaydii aad la siisay ay u kala horeeyaan. Waxaa la isla qaatay bal sanadkan onlineka inta loo kaadiyo in systemkii hore ee traditionalka ahaa ee paper testiga in lagu soo noqdo. Taasaa keentay marka in imtixaankii haddana mar dambe aan cilaamino oon idhahno waxaa lagu qaadayaa systemkii hore. Marka idinku maadaama ordatiin, waxaan idinku sheegayaa inaad idinku marka hore aad tihiin dadka loo baahan yahay xaqiiqadii jirta inay fahmaan. Idinku markaad fahamtaan, idinka toos idin qusaysaa, yaa ciddii kale iyo bulshadii kalena ay fahmi kartaa, loona gudbin karaa. Marka muhiimadii munaasabadii runtii anoo ka weecday, laakiinse indirectly hawsha soo qusay uga faa'iidaystay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad u baahan tihiin systemkan dimuqraatiga ah ee power transferka loo sameynayo inay dowladuhu idinkaga daydaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, beri ka maalin dadkiina bedel lahaa waa idinka, inaad kasii wadaan halka aan idin sheegayay ee ah tala kasta oo maanta la goynayo miskeeda inaad fadhidaan. Waxyaabaha caadada ahayd deegaankana waxaa ka mid ahaa wax kasta oo shir oo Addis Ababa lagu galo deegaankeenu ma ayna badnayn inay ka qayb galaan. Then ruuxii deegaankiisii hadduuna isaga uga qayb galin, goobjooguna u ahaanin, duruufta uu deegaankeenu khaas ku yahay uuna meeshii kasoo sheegin, wax lagu gooyey highlandiga ama buuraleyda unbaa lasoo go'aamin, taasaa lagu abalagalay. In badan waxaan ku celcelinaa waxaan deegaankeena kama suuroobayo, see loo fulinayaa? Haddii miskii lagu go'aaminaya aadan joogin, de waad ku qasban tahay wixii lagu keenay waad qaadatid. Marka iyadana idinku halkaa taa kasii adkeynaya, dadkii berina bedel laa tihiin, dimuqraadiyaddaas ku kala bedelaysaan loo baahan yahay dowladuhu inay idinka faa'iidaan. Halkaana dheerin gaalaan idinka siinayo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Run ahaantii waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo dhammaan xubnihii soo qabanqaabiyey xafladan meeqaamkeeda u sarreeyo ama munaasabadan xafladan sagoodinta xubnihii ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee deegaankeenan. Intaa markaan idhaahdo, run ahaantii haddaan dib ugu noqdo aasaaskii ururkan Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee deegaankeenan, 2005-tii ayaa la aasaasay intaan ka warqabo.
Meeshuu ka bilowdayna isla jaamacaddeena Jigjiga ayaa ahayd. Waxaase laga yaabaa xubnihii markaa ku fikiray inay asaasaan inay jaamacado kala duwan ay ka yimaadeen baan qabaa. Ha u badnaadaan kuwii, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda Jigjiga kasoo qalin ka dhiganayay. Guud ahaan waxaan ka wadaa ardayda deegaankeena fikir ka yimid buu ahaa. Waxaan aada u jeclahay in jaamacad walba, dhammaan jaamacadaha waddanka ku yaala, waa ilaa 45 jaamacadood baa lagu qiyaasaa. Keliya inaan ku koobno maa marka ururkan in jaamacadda Jigjiga iyo keliya ama Qabridaha keliya hata ku jiro. Dhammaan 45ta jaamacadood marka ugu yar tahay 5 ilaa 10 ilaa 20 arday oo deegaankeena u dhalatay baa dhigata. Marka iyaga laftigooda hadday xitaa laba yihiin, waxaynu ku khasbanahay marka ururka ilaa xagga intaan ballaarino sanadkii ama quarterkii, dhowrkii bilood mar marka hadduu Ilahay yidhaha inaan shirno. Xafladda caawana waxaan qabaa inay nala joogaan baan qabaa, haddaan khaldanayn. Haddaan dib ugu noqdo hadafka loo asaasay ururkan, run ahaantii arday deegaanka u dhalatay mar walba ay jaamacadaha tegayaan iyagoon ururayn bay hadda kahor isku xidhnaan jireen. Laakiin taas waxay sababi jirtay ardayda markay jaamacadihii ka yimaadaan, waqtiyada fasaxii la rabay markaa in deegaanka inta kusoo noqdaan jaamacadihii waxay ka arkaan ee ardayda iskuullada dhigatay in la sheergareeyaan. Isku xidhnaansho markaa noocaasaan jirno, ardayga markuu fasax u yimaado keliya wuxuu aaminay inuu fasax u yimid, xaggii laga rabay markaa khibraddii iyo wuxuu jaamacadda kala yimid ama noloshii kusoo arkay jaamacadda in ardayga soo socda ama jiilka isaga ka dambeeya xag uga sheekeyn lahaa. Mid arday walba wuxuu oranaya markaa fasax baan ku jiraa. Marka hadafka ugu horeeya markaa loo asaaso waxa weeyaan door weyn inay ku yeeshaan heerarka waxbarashada ee kala duwan. Markaan leeyahay heerarka waxbarashada kala duwan, waxaan ka wadaa waxaa laga yaabaa heerarku mid arday iskuul dhiganayaa laga yaabaa inuu yahay, ku jaamacad dhiganayaa laga yaabaa inuu yahay. Dhammaan heerarka kala duwan ee jaamacadaha ama heerar kala duwan ee waxbarashada rool ku yeeshaan. Marka qaabka ay roolka ugu yeeranayaan waa clear, waa caad. Haddaan tusaale soo qaato sanadkii dhaweyd ee lalahaa ee tabarucaadka ardaydu sameynayeen, inta badan ardayda deegaankeena ku dhigata, kolley wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdiqaadir baa sheegay, 10kii sano ugu dambeeyey markay waxbarashada dhiganayaan kumayna fikeri jirin intay iyagu wax akhriyaan inay imtixaan galaan, laakiin waxay ku fikri jireen mar walba haddii imtixaanka sideedaadkaan galayo ama tobnaadkaan galayo ama 12kaan galayo, kolley waa laga shaqaynay ay inta badan ku fikiriyeen. Haddaba fikirkii markii deegaankiina isbeddel ka dhaca, fikirkii noocaas ah markaa uu dhammaaday. Waxaa laakiin maxaa la yidhahdaa ayaa waxaa bilaabantay in la yidhaahdo imtixaanka isku diyaariya la yidhahdo, iyadoon ardaydu marnaba ku fikirin markaa inay qish helayaan. Haddaba ardaygii sanadka gebigiisa uu ku fikirayay inuu qish helo ama inuu wax kala helo, marka lagu yidhaahdo adigu waxaad keensato unbaa, maxaa la yidhahdaa, wax ku helaysaa, culayska yeelanaysa waad garanaysaa. Sanadkii markaa hawshaa la tijaabiyeyna ardaydii baastay iyo ardaydii dhacday intay ahaayeen waa la garanaya. Marka maadaama saa la leeyahay, waxaa la doonaya markaa ardayda inta iyaga ururka laftigiisa intuusa xil qaadin waxaa samayseen tabarucaad aad waqtigii aad fasaxa ardayda ku jireen baad kaga faa'iidaysateen idinkoo waxbarasho dheeraad u fidinaya. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Ilaahina kulle ajirkeeda waad ka heli doontaan. Waxaan aaminsanahay markaa tabarucaadkaas mid intaa ku ekaan doono inahayn inuu mar walba soconayo. Haddaan waqti helno ardayda deegaankeena u dhalatay, run ahaantii marka xaafad walba markaad ku noqotid backgroundgeedii waxay ka timid, xaafadaha qaar baa laga helaynba arday jaamacad ugu maqan, xitaa kuwa aynu isku yihiin baa laga yaabaa inuu jaamacad galo. Marka ardaygii labiyi tobnaadka intuu dhameeyey rabay inuu jaamacad galo, field uu doonan lahaa cid uu kala tashadu waayey marka. Laakiin hadduu helo arday jaamacaddii dhigta already wixii ku dhex jira, fieldigii soo doortay, siduu kala fiican yahan garanaya, at least garan kara haddii waxaan markuu barto meeshu ka shaqaynayo, markuu iskuulka ugu tago waxaa laga yaabaa markaa khibradii inuu markaa ugu sheekeeyo. Markaa tabarucaadkaad bilowdeen markaa saas waxyaabaha noocaas oo dhan bedelaya. Arday ka mid a ardayda iskuulka dhigata fikirku aaminsanaa baa laga yaabaa markaa inuu bedelo.
Ururka Midowga Ardayda Jaamacadda Jigjiga waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen, shaqo la taaban karo. Waxaad caawiseen arday badan oo Soomaaliyeed, waxaad caawiseen kuwo badan oo jaamacadda ku cusbaa, kuwa jaamacadda dhexdeeda ku rafaaday ama dhibaatooyin kala duwan ku haleeleen baa taageerooyin kala duwan siiseen. Sidiisana ururkan dhalinyaradu waa voluntary, shaqooyinkay qabtaan cid waxba kuma siiso, cidna waxba kagama helaan, waxbana kuma raadsadaan. Ujeedada loo aasaasayna Waa inayna waxba ku raadsanin ee ay caawiyaan walaaladood iyo dhalinyaradooda, inay caawiyaan, especially dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shaqadii waa qabateen. Tiimkiina hadda baxaya, power transferka sameynaya, wareejinaya xilka, si guud baan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Idinma kala qaadqaadayo magacyadiina, laakiin waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen. Qolada kale ee iyaguna shaqadan la wareegi doonta, shaqo badan baa idiin taalla. Waxaa idin hor yaalla waqti adag. Laga yaabo waddanka laftiisa marxaladda uu ku jiro inay waxyaalo badan saamixi weydo. Shaqooyinka idin hor yaalla, idinkoo walaalihiina hore experiencegii iyo wixii ay qabteen iyo shaqooyinkii qaban jireen iyo waxyaalaha document levelka ay idinka tageen, waxyaalaha iyaga maskaxdooda ku jira idinkoo eegaya, inaad idinkuna shaqo fiican qaban doontaan baan rajaynayaa.
Maantii fariimihii ugu muhiimsanaa horeyba loo gudbiyey. Haddii doorka ururka si guud uu ahaa, waxyaalaha shaqooyinka ay qabtaan, taariikhda ururka, doorka jaamacadda Jigjiga ay ku lahayd iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska dhalinyarada, intaba mas-uuliyiintii baa ka hadashay. Inaan ku celiyo ma rabo xaqiiqatan. Qodobka ugu muhiimsan een rabay anu inaan xoojiyo waxay ahayd hadda muddooyinkii dambe si guud howlaha tabarucaadka iyagoo sidooda u socda, haddana howlihii ururka arrimo la xidhiidha xaaladihii kala guurka iyo xaaladii koroonaha xoogaa waxaad yar mudda inuu gaabis ku yimaaday, iyadoona ahayn gaabis ka yimaado xagga xafiisyada bahwadaagta ama xagga xubnaha, in marka koowaad xubnaha cusub ee hadda xilka la wareegaya ay qaataan doorka inay dib u xoojiyaan howlihii tabarucaadka ururka lagu yaqaanay. Waxaan si gaara rabaa iyadana fursaddan inaan uga faa'iidaysto waqtiyadii u horreysay ururka bilowga ahaa, wasaaradihii aadka gacanta noo qabtay, jaamacadda Jigjiga, wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradda waxbarashada, oo xubnihii aasaaska u ahaa ururka inuu dhaqaaqa ah. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa arrinta u muhiimsan ee fariinta ah, ururku in hadda muddadii 5-tii sane u dambeysay wuxuu operationalka ama caadi u shaqeynay magaalada Jigjiga ilaa hadda, laakiin weli degmooyinkii, gobolladii qaab dhismeed ahaan iyo shaqo ahaan midna ma gaadhin. Xubnaha hadda hogaaminta la wareegaya waxaan si gaara ugula dardaarmaya inay qaataan doorka ah in ururka ay u dhaadhiciyaan degmooyinka iyo gobollada. Sida hadda ka horba jiraysay, haddii degmo walba ardada laga dhaadhiciyo nidaamka uu ururka aas-aaskiisa ah ee ah in ardaygu isagoo waxbarashadiisa dhiganaya uu ardayga kale walaalkii caawiyo, waa midda koowaad. Waxyaalahan kale tabarucaadda inta badan qorshaha labaad ee ururka u yihiin. Sida naturalka ah ama caadi dabiiciga bini aadamka, arday walba oo goob wada dhiganaysa, mid fahamkiisu sarreeyo, mid fahamkiisu dhexdhexaad yahay iyo mid fahamkiisu hooseeyo isugu jira. Ururku doorka koowaad uu qaatay waxay ahayd inuu ardada si averagely ah ama dhexdhexaad uu iskugu keeno. Ninka maadada xisaabta ku fiican in uu ka faa'iidaysto midka maadada kale ee ku fiican physicska, ka physicska ku fiican uu ka faa'iidaysto midka maadada xisaabta. Doorka ugu muhiimsan ururku leeyahay kaasuu ahaa. Kaas hadda uu ka jira inta badan magaalada Jigjiga, laakiin hadda waxaan kula dardaarmayaa xubnaha inay qaataan liidka ama hogaanka inay u dhaadhiciyaan gobollada iyo degmooyinka oo ay fariinta gaadhsiiyaan. Wixii kale inaan ku noqdo mar rabo, mas-uuliyiintii baa si fiican uga hadashay oo si faahfaahsan u taabatay oo dhinacyo kala duwan u taabatay. Waxaan uga mahad celinayaa xubnaha dareenka guud ay xambaarsan yihiin inay mas-uul ka yihiin dhammaan guddiyada ardayda. Hadday marka hore Doctor Cabdiruuf si fiican uga waxeeyey arrintii hadda xilliyada ardada kala duwan ee jaamacadaha laga soo kala bedelaya, dareenka u badan waxaa inta badan ordayay jaamacadda, fariimaha u badan kasokow dadaalka wasaaradda waxbarashada keenaya waxay ahayn guddiga waxbarashada. Xilligii jaamacaddu liidka ay qaadatay ogolaateen intii u shaqaynaysay ilaa ardaygu intuu qolkiisa ka gelayay, qolkiisa markuu galo kadib, inta ardada sanad koowaad waad ogtihiin gaabo badan baa soo dhexgala xilliga waxbarashada. Waxyaalaha ugu horeeya lagu wareero xiisadaha ka mida sida loo galo, oo nidaamka jaamacaddu nidaam ka duwan iyo ka duwan xiisada koowaad iyo xiisada labaad waqtimaa la galay, waxyaalo lamida waynu ogeen dhammaanteen doorka ay ka qaateen.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta midowda ardayda ah ee sida quruxda badan u wareejisay xilkii ay hayeen. Sida caadiga ah waxay dadkeenu yaqaanaan ama ururada waa in inta badan aan la isugu yimaado oo laga warhayo, xubno kale loo yeedho, laakiin maadaama iyagu xilkii ay hayeen waqtigoodii markuu gaadhay si qurux badan oo sharaf badan oo maxay ahayday ay isaga wareejiyeen. Sidoo kale guddigii oo dhisan ay noogu yeedheen iyagoo shaqadoodii dhamaysteen, xaggaa aad baan uga mahadcelinayaa. Ta kale waxaan rabaa inaan mahadcelinta intaan wado aniga oo muddo maadaama dad fara badan ay iga hor hadleen, kulley wax hadda kale oon kasii hadla ma garanayo, laakiin waxaan uga maaragtayey Waqtiyadii hadda u dambeysay, 3dii sano markaan soo qaato, covidkii waqtigii uu jiray, maalmihii ugu horreysay oo kale, jaamacadda waxaa jirtay arday dad laga keenayay qowmiyado kale ah oo laga keenayay xadka meelo ka baxsan oo kaleeto, oo covidkuna uu inagu nagu ahaa dee wax sidii aan inta badan tviyada kala soconay wadamada reer Yurub oo kale, reer galbeedka, maadaama saameyne adag uu ku lahaa, haddana cabsi fara badan ay ka jirtay iyo magaaladeena dhexdeeda lafteeda markii uu lalahaa xanuunku waa bilow si safmarka uu bilaabanayay, sida quruxda badan ay ugu cal adeegeen, ay ugu horumareen, iyagoo mar kasta laga yaabo dadka shaqada qabanaya ee magaalada Jigjiga ka qabanaya ee jaamacaddii laga xidhay ee shaqooyinka ku dhiiranaanayo inayna jirin dad maaragta ama magaalada ay ku yihiin dad waalidiintood ama dadyowga ay kasoo jeedeen ay degan yihiin meelo kale, laakiin keliya ay ahayd waxyaabihii aan ku xasuusto ka go-naashihii, waayo shaksiga biniaadanka ahi hadduu isku dayo inay wax ka go-naadaan wuu gaari karaa. Marka mar kasta iyo mar walbaba waxaan leeyahay dadaalkiinii aada sii wadeen sii ballaariya. Kuwii tegay iyo kuwa joogaba kolley way la joogeen waqtiyo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo cashir ka qaataan.
Mahadsantihiin marwaniyo mudayaal, dhammaan xubnaha kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee waktigooda qaaliga inoo horay munaasabadeennan awgeed. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta si gaara waktigooda qaaliga inoo horay, iyagoo laga yaaba inay howlo badan oo muhiim haysteen. Waxaan u mahadcelinaynaa wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiqaadir Macalin Shukri. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga qeybta akaademiga, mudane Cabdira'uuf. Waxaa kaloo mahadcelinayaa guddoomiyayaashii hore ee midowga ardayda halkan soo gaadhsiiyey, si aan halkii ay soo gaadhsiiyeen uga sii wadno, annaga laftayadana wax badan aan ka baranay. Ururka midowga ardayda deegaanka halkan aan maanta ka wadno soo gaadhsiiyey ayaan mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Miska Saalax oo iyadana hadda soo gasho agaasinka xafiiska dhalinyarada. Waan u malaynaya ilaa shadii la aasaasay ururka midowga ardayda, xubnihii waagii la aasaasay midowga ardayda deegaanka goobjoogayaasha ka ahaa inay tahay, oo howlahan midowga ardayda khibrad dheer usoo lahay iyo dhalinyarada deegaanka guud ahaan. Waad mahadsan tahay kasoo qaybgalka nagala soo qaybgasheen. Waxaa kaloo mahadcelinayaa dhammaan xubnihii aan soo wada shaqeynay intii aan joogay guddoomiyaha midowga ardayda deegaanka, oo aanu si fiican soo wada shaqeynay waqti adag oo xaaladu ay sidan ka gedisan yihiin ma caawa iyo sanadahan ba ay ka gedisnaayeen, xiliyadan aan joogno xilli ay ka gedisnaayeen aan soo wada qaadanay ayaan mahadcelinayaa. Waxaa kaloo mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub ee shalay u doorteen aan xilka ku wareejin doono haddii aan la idmo, mudane Asad. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqtigaad noo soo horteen waad mahadsantihiin. Annagoo dareemi karaa iyadoo ay habeen tahay oo waqtiga uu ka adag yahay xilligii maalinkii, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa hogaaminta cusub ee midowga ardayda deegaanka shalay doorteen inay kasii wadaan halkii aynu joognay, horeyna uga sii wadaan, anigoo ku kalsoon maadaama khibrad dheer u leeyihiin inay midowga ardayda daadihiyaan, inay halkaa hore uga sii wadaan baan kula dardaarmayaa.
Waxaan ku salaamayaa miqaamkiisa, mansabkiisa, bilgihiisa iyo sharaftiisa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, magacaygu waa Asad Axmed Cabdilaahi, waxaan ahay guddoomiyaha cusub ee ururka midowga ardayda dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley shaqo badan baa taala, shaqo badanna waan qabanay, waan rajeynayaa wax badan inaan qaban doono oon bedeli doono. Ugu dambeyn, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka midowga ardayda dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay xalfadan aadka iyo aadka u qiimaha badan, marka ugu horeysa aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ka codsado mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay iyo inta kale uu muuqaygu gaari doono ama codsigaygu gaari doono, maadaama aan ku shaqaynayno si volunteerism ah oo shaqadan aan hayno aan wax mushahara ku qaadanayn, shaqooyinka badanaa waxaa naga soo gasha howlaan ka yeelanaa. Marka waxaan codsanayaa howlaha naga soo gala xafiisyada, iyadoo naloo eegayo dhalinyarnimo iyo howlaha aan qabanayno, in naloo fudaydiyo. Garab istaag aadna garab istaagteenna aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiina xalfadan aad kasoo qayb gasheenna waan idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib markii ay soo dhammaatay hadal jeedinta mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadani xil wareejinta oo sanadkiiba mar ka qabsoonta markaasi, islamarkaasina ardayda dhammaysatay culumta jaamacaddu ay ku wareejiyaan ardayda waxbarashada sii wadaysa si markaasi howlaha ay usii wadaan, islamarkaana guddoomiyihii hore uu xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hadda loo magacaabay, Mudane Asad Axmed Cabdulaahi. Munaasabadani xil wareejinta ururka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sanadkiiba mar qabsoonta, isla markaasina ururkani uu u taagan yahay mideynta ardayda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo raadinta xuquuqahooda, ayaa kusoo dhawaatay jawi degan. Barnaamijka ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkeena oo toddobaadkani haynu kusoo qaadanay mas-uuliyiinta markaasi ururka ardayda midowda Soomaaliyeed munaasabadoodii xil wareejinta. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyay, idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn iga siiyey saaxiibkay Nimcaan Akhyaar, farsamada waa Injineer Asad, baahintu waa Injineer Nuurudiin Fu'aad Qaadi. Intaynu barnaamijkan mid lamid a hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagnaa aniga guud ahaanba bahda Naba TV oo isku duuban sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.